Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday dalka Kenya. War-saxaafadeed amuurtaasi ku saabsan oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda dalka aynu xidhiidhka soo jireenka ee walaaltinimo inaga dhexeeya ee Kenya. Wafdigaasi oo ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiima. Ugu horeyn, xubnaha wafdigu waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta. Imaatinka wafdiguna waxa uu daba socday wafdiyo dhowr ah oo labadii sano ee u dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada waddan. Ujeedkuna ahaa xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada waddan ka dhexeeya ee dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si kal iyo laaba u soo dhoweeyey uguna mahad celiyey wafdiga imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, isla markaana waxa uu ka guddoomay salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, waxaana uu ku bogaadiyey hoggaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo degenaanshaha siyaasadeed ee dalkaasi muddaba ku naaloonayay. War-saxaafadeedka oo sii socdana waxaa lagu yidhi: waxaanuu madaxweynuhu xubnaha wafdiga si qoto dheer uga warramay xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal ee Somaliland iyo Kenya, sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay iskaashiga iyo wax wada qabsiga wadamada gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Kenya oo ay Somaliland wax badan wadaagaan. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadallada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidii Kenya door firfircoon uga qaadan lahayd, maadaama ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid tahay urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta iyo shacbiga waddankaasi oo ay Somaliland ka dhaxayso xidhiidh walaaltinimo. Kulanka waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.